Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa ilaalada madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in cadaaladda loo horkeeni doono dadkii ka dambeeyay dhibaateynta Ubax Ibraahim Cabdulaahi. Ubax Ibraahim Cabdulaahi oo 15 sano jir ah waxa ay la dhool taallaa dhibaatooyin isugu jiro jirdil, gubis iyo sidoo kale in labada gacmood loogu xiro silsilad, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda. Qoyska Ubax oo warbaahinta u sheegay in dhaawacyadan ay ku yaalaan jirkeeda ay yihiin kuwo dhammaan wada dhaawacan yahay oo ku kacday ama ay kula kacday haweeney uu u geeyay aabahii, taasi oo si arxan darro ah nolosha ugu ciqaabtay dhibana Ubax. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey, isagoona sheegay in cadaaladda loo horkeeni doono qoftii ka dambeysay kiiskaasi.
Ani waxaan ahay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkaan u nimid inaan indheheena ku aragno walaasheena iyo dhibka gaaray. Waxaa ila socda talihii guud ee qeybta gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, raggii cisbitaalka amnigiisa hayay. Waxaan halkaana keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, cid allaale ciddii dhibkan gaarsiisay cadaaladda la hor keeno, oo hay'adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in qof walba oo dhibkan gabadhan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda hor keeno. Waxaad ku niyad fiyowaanaysaa in garabkaaga la yahay, in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan tahay, in cadaaladdu iyo hay'adaha garsoorku ay ku garab taagan yihiin. Intaasaad ku hurdaysaa, kusoo kacaysaa. Haddana saacaddaa hadda la joogana shaqadaas qayb ka mid ah way socotaa, waana meelaan ku ogaanaynaa inshaa araxmaan. Walaasheenana Allaha inoo caafiyo. Qolada cisbitaalkan waxaan kula dardaarmaynaa inay si wanaagsan ay uga warqabaan wixii oo maaragtaa u baahan inaan annaga faragelino oo dhinaca dowladdu looga baahdo ama wasaaradda caafimaadkana waa gaarsiinaynaa. Waana ku garab taagannahay inshaa araxmaan. Intaasaan kuugu nimid.
Hooyo muddo 5 sano ah ka cabanaysa dhalmo la'aan ayaa la tacaal kadib Allo ugu manaystay ilmo. Sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Tani waa sheekada Nasteexa Macali Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere. Waa hooye iyo aabba reer Beledweyne ah. Muddo 5 sano ah qadarta Rabbi Alla kuma irsaaqin wax owlaada. Muddo 5 sana oo ay kasoo daahday dhalmada kadib, wuxuu Alla u rumeeyey rajadoodii ahayd inay mar kale ay arkaan ubaday dhaleen, oo wuxuu Alla ku irsaaqay gabar 20kii bishan ku dhalatay gudaha isbitaalka, kadib dadaalla caafimaad oo u fidiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, taas oo ay ku tilmaameen guul Alla uu waafajiyey.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in isbitaalka Alhilaal uu yahay isbitaal jira. Bacdi 5 sano ka bacdi meel kasta gabarta aan geeyey xaaskayga ah maysa mataqaanaa maciise la kulmin dhakhtar macquul ah, dhakhtar Siiriyaan oo macquul ay leeyihiin, Xamza, Doctor Xamsa ay leeyihiin ayaa jooga meesha. Markuu baaray bacdigeed iyo urqaadi, haddana way dhashay, maanta ayaa dhashay. Waan ku faraxsannahay. Saas awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Beledweyne in ay mataqaanaa magaciisa isbitaalka Alhilaal ay xagga magaciisa ay mataqaanaa ay kusoo dhawaadaana.
Xanuuno badan iyo fasha badanaan ka caawinaya, isbitaallo badanaan tagay. Ilaahay uu gargaar, isbitaalka Alhilaal soo gaaray. Ilaahay caafimaad igu siiyey. Waa lay baaray, dhacaankaa layga qaaday, waa lay gubay, kombiyuutaraa lay saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku caafimaaday, muraadkaan lahayn waa ka gaaray. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in isbitaalka Alhilaal iska soo caawiyo insha Allah. Ilaahay owlaad bixiye, intii owlaad daro sheeganaysa is Ilaahay la garab galo.
Nasteexa Macalin Yuusuf iyo saygeeda Nuur Dheere isbitaallo badan oo ku yaala dalka oo ay u tageen howlo caafimaad ma noqon kuwa ay ku riyaaqeen, laakiin markii dambe waxaa lagula taliyey isbitaalka takhasusiga Hilaal oo loogu sheegay inuu caawiyey dad ka cawday arrimaha dhalmo la'aanta qadarta Alle ka sokow.
Haa, Muqdishoaan tagay, dhowr meelaan tagay.
Anigoo xanuunsan oo caloosha xanuunka, micnirta iyo dhabarka ka cabanayo, anigoo aanan fadhiisan karin, dhabarka xanuunayo, waxba aan qabsan karin, haddana alxamdulilah Ilaahay uu gargaaray. Xanuunka 5 sano. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Waa dad furfuran, waa dad dadka soo dhow, bulshada inuu shaqeeyo diyaar u ah, waa inaan dad bulshada horumarkooda ku dadaalayo. Insha Allah waa dadaala, Ilaahayna la garab galo.
Baaritaana macquul ah mataqaana lii sameeyey xagga hormoonada, xagga dhacaanada, waa lagu guuleystay, maasha Allah. Maantana waxaa mataqaana maryadan guranay, maanta ay gabarta ku dhashay. Haddana shahaado sharaf ayaa mataqaana magaciisa la sameynayaa. Gabarta meesha ku umushay, gabar ay dhashay, alxamdulilah. Waa kasaa ilaa Xamar aan geeyey, isbitaalo badan aan geeyey, meel kasta aan geeyey, waa ku wareersaneen. Hadda insha Allah dhakhtarkaana macquul ahaay meel kulantay oo baari kadib mataqaana magaciisa waa u guuleysiyey.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay dadaaladii caafimaad uu isbitaalku u fidiyey Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad oo loo garan og yahay Nuur Dheere, wuxuu shaaca uu ka qaaday in talooyin iyo baaritaano caafimaad uu u sameeyey markay yimaadeen isbitaalka maadaama ay kasoo daahday dhalmada.
Magaca waa Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waxaana soo gaartay maamo layidhaahaa Nasteexa Macalin Yuusuf. Maamadaas waxay ka caawinaysay dhalmada oo kasoo daahday, muddo 5 sano ah ayay ciladaas haysatay. Markii maamada noo imaato waxaan u sameynay baaritaano, waxaan ogaanay inay cilada ay ka jirto dhanka hormoonaadka. Waxaan u sameynay daawooyin la xiriirto dhankaas hormoonaadka. Alxamdulilah, maamadii bilo ka bacdi waxay qaaday uur. Maantana waxay ku umushay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay ayay u sugnaatay. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay guushaas iyo towfiiqdaas Ilaahay uuna waafajiyey. Dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dariska la ah, waxaan ugu bashaareynayna in Ilaahay ay tala saartaan kuna kalsoonaadaan gobolkooda. Dhammaan adeegyadii caafimaadka ee la xiriiray qeybaha kala duwan bini'aadanka waxaa la keenay dhammaantooda isbitaalka takhasusiga Hilaal. Inay ka faa'iidaystaan ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Qofka markuu imaado asoo qabo cabashada dhanka dhalmada ee kasoo daahdo, waxaan la sameynaa talooyin la xiriirto dhanka aabbaha reerka iyo sidoo kale maamada labadaba. Waxaa loo sameeyaa baaritaano labadaba la xiriiro. Qof mar ayuu cilada noqon karaa, maamada keligeed cilada ma noqon karto, aabaha keligiisna ma noqon karo. Labadaba inay wada xanuunsan yahaan suuragal, ama qof labadooda kamid a lamaanaha inuu xanuunsan yahay. Dhammaan waxaa keenay baaritaanadii wax lagu ogaanayo dhankaas taranka. Alxamdulilah, maantana waa ujeedaa natiijada ka dhalatay iyo wanaagga ka dhashay. Maamo 5 sano iyo ka badan aanan yeelan wax uur ah, maanta inay uur yeelatay ay fadli Ilaahay ay ku dhashay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Ilaahan ugu mahad celinaynaa mahaddaas wanaaggaasna waafajiyey. Dhammaan reer Hiiraanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniskan iyo fursaddan loogu keenay gobolkoodii iyo magaaladoodii.
Hooyada iyo aabbaha kale ah Nasteexa Macalin Yuusuf iyo Nuur Maxamed Salaad Nuur Dheere, isla markaanaynu ka soo hadalnay sheekadooda, hadda gabadhooda waxaa loogu magac daray isbitaalka Hilaal oo waxaa loo bixiyey Hilaal Nuur Dheere.
Maasha Allah, gabar baan dhalay, gabadhaydana Hilaal baan dhahay. Insha Allah Ilaahay tii barbaarta ayay ka dhigo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda, isagoo sidoo kale shir la yeeshay guddiga dib u heshiisiinta. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo dhinaca kale warbixino ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta loo xilsaaray gobolka Gedo. Guddiga ayaa maanta soo gabagabeeyey arrimaha dib u heshiisiinta, iyaga oo waxyaabihii ay halkaa kala kulmeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku guuleysteenba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo warbaahinta la hadlay waxa uu mahadceliyey guddigaasi, isagoo dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna Tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado. Waxaan rabaa kale halkan inaan idinkaga sheego, si howlahan guddiga dib u heshiisiinta arrimaha Gedo ay noo soo dhammaystireen aan dabagal ugu samayno, waxaan ka codsanayaa guddiga in ay kor joogteeyaan, inay dabagal ku sameeyaan waxyaabihii ay noo soo qabteen. Anigana waxaan kala shaqaynayaa hawshaas sida hufan oo walaaltinimada leh oo saaxiibtinimada leh oo ehelnimada leh siday ugu gudan lahaayeen oo ugu dhaqsiyaha badan. Amniga Garbaharey, xaqiiqdii aniga waa ka horreeyey tiimka.
Dhinaca kale, guddiga dib u heshiisiinta loo xilsaaray gobolka Gedo ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen guulaha la taaban kara ay ka gaareen arrimahaasi.
Xubnaha golaha wasiirada ee aanu guddiga ku wada jiro, la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaa naga daawanaysa, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, waktigaaga. Sida ay wasiirada saaxiibadayadaba sheegeen, shaqadii naloo idmaday ee ahayd sidaan uga shaqayn lahayn dib u heshiisinta doorashada ee gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaan rabnaa maanta halkan inaan kugula wadaagno macluumaadkii ama riboortkii aanu ka soo qaadnay shaqadii ama aanu ka diyaarinay shaqadii aanu soo qabanay, iyo sida uu wasiir Caadlaba sheegay sida ay u dhacday shaqadii aanu soo qabanay. Iyadoo sida aan xusnayba riboortka ama macluumaadka aanu kula wadaagi doono faahfaahintiisa, haddana waxaan rabnaa halkan inaanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo madaxdoodaba tala bixinta ka soo baxday shaqadii aanu soo qabanay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tala soo jeedin guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Kadib u kuurgelis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo Kismaayo oo aanu markii dambe ku dambeynay, iyo wada tashiyo ballaaran oo aanu la sameynay qeybaha bulshada, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba, waxaynu ku tala bixinaynaa qodobada soo socda in si dhaqso ah loo fuliyo. 1, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ee ka howlgara garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgara garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in aan muwaadin aan maxkamadi dembi kusoo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho Garbaharey, Kismaayo Garbaharey iyo Garbaharey Kismaayo. 2, in isla wareegtadaas uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 27-kii May 2021-ka aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo xil saaray fulinta qorshaha amniga doorashada.
Arrintani waxay ku soo aadeysaa xilli maanta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland lagu wareejiyey qalabkii ay ku qaban lahayn doorashooyinka aqalka sare lagu wado in dhowaan dalka ay ka dhacaan.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wareejiyey qalabkii lagu qaban lahaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta Arbacaha lagu wareejiyey qalab loo adeegsanayo qabashada doorashada ka dhaceysa labada maamul. Xafiiska UNOSOM ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa qalabka ku wareejiyey guddiyada doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland, waxaana qalabka ku jiray sanaadiiqada codbixinta doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyadan ayaa xafiiska UNOSOM uga mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen, islamarkaana ay sheegeen sanduuqyada codbixinta loo adeegsan doono Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ay ku qabanayaan waqtigii loo qorsheeyay oo ahayd 25-ka bishan, islamarkaana ay diyaar ay u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay xoojin doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay Somaliland. Wariyahayaga Shaafici Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helayna deegaan hoostaga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro kala duwan. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaare uu mar qura ka baxay wadada laamiga ah xilli uu marayay deegaan lagu magacaabo Xamaas oo ka tirsan magaalada Berbera. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay ku warrameen in gaariga ay saarnaayeen shan ruux, waxaana goobta ku geeriyooday hal qof, halka afar kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo la geeyay isbitaalka Berbera. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaa waxaa gurmad xooggan u sameeyay dadka goobta ka ag dhowaa, waxaana goobta laga jiiday gaariga oo sawirro laga soo qaaday muujinayeen inuu qayb ka burburay. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horay sidaan oo kale ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoona inta badan shilalka loo sababeynayo darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku wada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Qeybaha kala duwan si toos ayaa nooga dhageysanaysaan wararka caalamka. Qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay in uu sugayo oo keliya amarada madaxda ka sarreysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigree. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in golayo gargaar ah sidii lagu weeraray Axaddii meel 515 kilomitir u jirta caasimada gobolka Canfarta. Xiisadan ayaa aad u kacsan dalka Itoobiya xilli ay dowladda dalkaasi ay wado abaabul ciidamo la dagaalamaya xoogaga gobolka Tigreega. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii faafayo gobollo kale ee diriska la ah gobolka Tigree. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan xabajoojinta labada dhinac ahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u baaqay dowlad deegaanada in ay qayb ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn xilligan waa nageynta. Waa bahda Hiiraaweyn idinle habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.